الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 147aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3519. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min aniyaaxati, baroortii, cala almeyiti, meydka iyo ruuxa dhintay dushiisa loo barooranayo, iyo wanacyi, nacyigii, yani khabar geeriyaadkii, hebel hebel baa dhintay, taariikhda noocaasuu dhintay, iyo waladmi lkhadi, iyo dhabanka in la garaaco, iyo washaqi iyo khamshi lwajhi, wejiga in la dildilaaciyo, iyo washaqi ljaybi, laabaha yani in la dildilaaciyo. Wa can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: almeyitu, meydka, yucadabu, waa la cadaabayaa, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa lagu cadaabaya, bimaa niixa calayhi, bisababi maa niixa calayhi, wixii loogu ooyey sababteeda darteeda loo cadaabaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, maa niixa caleyh, maa niixa calayhi, wixii loogu ooyey ayaa lagu cadaabayaa sababteeda. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wabni Maaja waannasaa'iyu. Wa qaala, wuxuu yihi: biniyaaxati, oohintii, calayhi, dushiisa loo ooyey baa lagu cadaabay. Marka oohinta midna waa mid la ogol yahay oo qofka qalbigiisa, qofkan ehelkiisa dhintay ilmada soo dhaafaysa waa la ogol yahay, laakiin carabka midda laga hadlaya baroorta ah, waa hoognayey, jabnayey, ba'nayey laleeyahay, taa lama ogolo. Wa can ilmuqiirata bni Shucba radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man niixa calayhi, ruuxii loo ooyay dushiisa, fa inahu yucadabu, waa la cadaabaya, bimaa niixa, ay bisababi maa niixa calayhi, wixii loogu ooyay dushiisa lagu cadaabaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Nucmaani bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: uqmiya, waxaa la miyir dooriyey, calaa Cabdilaahi bni Rawaxa, Cabdilaahi bni Rawaxa la miyir dooriyey dushiisa. Fajacalat ukhtuhu, walaashiibaa waxay guda gashay, yani tabkii, inay ooyeyso: waa jabalaa, buurtiyey, waa kadaa, waa kadaa, sidaa iyo saas u ahaa, tucadidu, xaalay tirtirinayso ammaantiisa, caleyhi, dushiisa. Faqaala, wuxuu yihi, xiina afaaqa, markuu miirsaday buu yidhi: maa qulti, maadan odhan, shay-an, shay maadan odhan, ilaa qiila liya, waxaa la ii lahaa, anta kadaalika, maadigaa sidaas. Rawaahu lbukhaariyu. Wazaada fii riwaayati, wuxuu ku siyaadiyey: falamaa maata, markuu dhintay, falam tabki, maanay ooyin, caleyhi, dushiisa maanay ooyin, lagu waaniyeen. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min meyitin, mid dhintay ma jiro, meyidkaasoo yamuutu, dhimanaya, oo fa yaquumu, u istaago, baakiihi, midkii u ooyeyey, fayaquulu, xaaluu leeyahy: waa jabalaa, buurtiyey, waa sayidaah, sayidkaygiiow, aw naxwa daalika, ama waxaa wax la mida uu leeyahay, ilaa wukila bihi, waxaa loo wakiishaa, malakaani, laba malag baa loo wakiishaa, oo yalhasaani, feedhaya: ahaakadaa anta, maadigaa sidaa abay leeyihin, miskiin yaho. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi walafdu lahu, waqaala xadiisun xasanu qariib. Lahsiga waxaa layaha huwa dafcu, riixitaan la riixo weeye, bijamiici alyadi, gacanta dhammaanteed, fi sadri, xabadka iyo laabta lagaga dhufto. Wa canhu, waxaa laga wariyey saxaabigii hore, can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, Abu Muusa ahaye, qaala, wuxuu yidhi: ina almeyita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i alxayi, midka nool oo hintiisaa loo cadaabaya. Waa hadduu dardaarmay ama caado uu lahaa ama ehelkiisa munkarka iyo xumaatada aanu ka reebi jirin. Idaa qaalat, hadday tiraa: waa cadudaah, alla kii i xoojinayayow, waa maanicaah, Alla kii wax iga reebayeyow, waa naasiraa, alla kii ii gargaarayeyow, waa kaasiyaa, kii i huwinayeyow, alla kii asturka ii ahaayoo kale way ka dhiganta. Waa kaasiyaa, kii asturka ii ahaayow. Jubida almeyitu, meydkii baa lasoo jiidayaa. Faqiila, markaasaa loo odhanayaa: annaasiruhaa anta, ma adigaa gargaaraheeda ah? Akaasiyaha, ama adigaa asturaheeda anta adiga? Rawaahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Canaan darteed baa saa loogu sameynaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: isnaani, laba arrimood, fi nnaasi, dadka dhexdooda, humaa labadoodaasi kufrun, humaa labadoodaasi bihim sababtooda ayaa waxaa ahaaday kufrun, yani gaalnimo, kufri baa ahaaday. Addacnu, duritaan la duro, fi nasabi, nasabka la duro, waa kufrun duuna kufrigii baa laga hadlaya. Waniyaaxatu, iyo baroor, cala almeyiti, meydka loo baroorto. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: halaasatun, saddex, min alkufri billaah, kufriga Ilaahay lagu yani kufrinayo ayay ka mid yihiin, oo nicamtii Ilaahay lagu kufriyey. Shaqu ljaybi, jeebka oo la dildilaaciyo, waa halkaas cambuurka aynu ka gashanno baa intay ka bilaabaan markiiba dilaaca u fududaayo, si ay musiibada u muujiyaan ayay samayn jireen. Iyo waniyaaxatu, baroortii meydka loo barooranayay, iyo wadacnu, duritaan, fi nasabi, nasabkii la duray, iyo wadacnu, duritaan marka fi nasabi, nasabkii dhexdiisa la duro, waa nasab dhiman, reer hebel kama dhalan, iyadoo urka ku siday timi waxaa la sheeg sheego. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa fii riwaayati libni Xibaan waxay halaasatun, saddex, hiya iyadu yani alkufru, gaalnimo wey. Wa fii ukhraa halaasun min camali aljaahiliya, saddex markaa acmaasha jaahiliyaday ka mid yihiin, laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan, ahlulislaami, islaamka ehelkooduna ka tegi maayaano. Dadka qaarkood iyagoo islaama dhaqamadii jaahiliga baa qeyb baaqi ku ah. Fadakara alxadiisa, yani xadiiskii buu sheegay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, asagiyo aabihii baa Allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: lama iftataxa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, markii nebigu uu furtay Makata, Maka uu furtay, yani ranna, waxaa baroortay ibliisun, ibliis baa baroortay, rannatan barooro, ijtamacat ay soo kulmeen ilayhi xaggiisa junuuduhu, ciidankiisa ay soo kulmeen. Faqaala wuxuu yihi, yani ayisu, ay asuu ka quusta, ay asuu ka quusta, an tarudduu, inaad celisaan, ummata Muxamedin, ummadda Nebi Maxamed inaad u celisaan, cala shirki, shirki inaad u celisaan ka quusta, bacda yowmikum haada, maalinkiinan ka gadaal. Walaakin laakiinse iftanuuhum, walaakin laakiinse iftanuuhum, ku fitneeya, iftanuuhum, fitneeya buu yidhi, fii diinihim, diintooda ku fitneeya, oo wa afshuu, faafiya, fiihim, dhexdooda, annawxa, baroorta faafiya. Maxalushaahidku waa halkan, inay meydka u baroortaan, qofkii noocaas ahaa maantaa garabkaagu banaanaada, walaalkaabaa kaa dhintay. Rawaahu Axmed biisnaadin xasan. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sawtaani, laba cod, laba dhawaaq, malcuunaani, kuwa la nacdalay weeye, fi dunyaa waalaakhira, adduunkii aakhirada dhexdeedaba. Mismaarun cinda nicma, yacni sawd nicmada agteeda lagu sawdeeyo, yani muusig iyo gitaar lagu tunto, iyo waranatun, baroor, cinda musiibatin, musiibo agteeda la baroorto. Nicmadii agteeda haddaad yani marka dhawaaqdo, fisqi iyo hees iyo balaayo ka qaado. Waxaa xadiiskan waciidkan soo gelaya dadka aroosyada sameynaya ee heesaha iyo balaayada marka tumanaya. Rawaahu lbasaar waruwaatuhu siqaat. Wa can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: arbacun, afar, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda buu rasuulku yihi, ummadayda dhexdeeda, min amri ljaahiliyati, jaahiliyada amarkeedii buu ka mid yahay, laa yatrukuunahuna, ka tegi maayaan, alfakhru, faanka, Fil axsaabi, nasabka la ysugu faanayo, iyo wadacnu, duritaan, fil ansaabi, nasabkii dhexdiisa la duro, iyo walistisqaau, roob dalab, binujuumi, xidigihii lagu roob dalbo. Seermaweyde iyo cawshii iyo dirirkii baa wada joogay, waa arkay roobku inuu imanayo, iyo waniyaaxatu, baroorti. Wa qaala, wuxuu yihi: annaa'ixatu, midii barooranaysay, idaa lam tatub, haddaanay ka toobadkeenin baroorteedii, qabla mowtihaa, dhimashadeeda ka hor, tuqaamu, waa lasoo joojiyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha lasoo joojiyaa, walxaal calayhaa, dusheeda uu ahaaday, sirbaalun, yani cambuur oo min qadiraanin, naxaas ka ahaaday. Sirbaalun ayaa ahaaday, yani cambuur min qadiraani, naxaas ka ahaaday, iyo wa dircun, dirac baa ahaaday, diracaasoo min jarabin, cadho ka ahaaday. Wa dircun iyo diracoo min jarabin, cadho ka ahaaday ayaa ahaaday oo loo xidhaya. Rawaahu Muslim. Wabni Maaja, Ibnu Maajana wuxuu warinaya, wa lafduhu, lafdiga Ibnu Maaja waxaa weeye: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: anniyaaxatu, baroortu, min amri ljaahiliyati, jaahiliyada amarkeedii buu ka mid yahay, dhaqankii jaahiliyada ayuu ka mid yahay. Wa ina annaa'ixata, midda barooranaysaana, idaa maatat, markay dhimato oo walam tatub, aanay ka toobadkeenin, qadaca allaahu, Ilaahay wuxuu u gooyey, allaha iyada, siyaaban, dhar oo min qadiraanin, daamur ka ahaaday, naxaas, min qadiraanin, daamur iyo naxaas la dhalaaliyey ka ahaaday, iyo wa dircan, diracoo min lahabin, ololka, min lahabin naari, naarta ololkeeda ka ahaaday. Qadiraanka waxaa la yidhaha huwa naxaasu lmudaab, waa naxaasta la dhalaaliyey baa la yidhaha. Can Umi Salamata radia allaahu canha, Umi Salama waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, qaalad, waxay tiri: lamaa maata Abuu Salama, markuu dhintay baan qultu, waxaan idhi: qariibun huwa, isagu rajulun qariibun, waa nin qariiba, wa fii ardi qurba, yani dhul haddii Ilaahay kuu ron yahay qariib uu ku yahayna waa ku dhintay. La abkiyanahu, wale waan u ooyayaa, bukaan, oohin baan u ooyayaa, yataxadasu, ay ku sheekaystaan, canhu, xaggiisa ay ka sheekaystaan. Fa kuntu, waxaan ahaabay tihi Umu Salama, qad tahaya-tu, waxaan isu diyaariyey, lilbukaa'i, baroor baan isu diyaariyey, caleyhi, dushiisa aan u ooyo, u baroorto. Id waqti aqbalat, ay soo qaabishay, imraatun, haweeney baa ay soo qaabishay, turiidu, iyadoo doonaysa, an tusaacidanii, inay ii kaalmayso. Baroorta waa la isugu kaalmayn jirayoo waa lasoo kiraysan jiray naago baroorta, midba mid ay ka cod dheerta. Fastaqbalahaa, waxaa soo qaabilay Umu Salama, waxaa soo qaabilay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi. Faqaala, wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, gabadh yahay, an tudkhilii, inaad soo geliso, ashaydaana, shaydaanka inaad soo geliso, beytan, guri inaad soo geliso miyaad doonaysaa, akhrajahu allaahu, Ilaahay uu ka bixiyey, minhu, xaggiisa, guri Ilaahay uu ka saaray miyaad shaydaanka rabtaa inaad dib u soo geliso? Fakafaftu, waan ka reebtoonaaday, waan ka joogsaday bay tiri, can ilbukaa'i, oohintii, falam abki, maanan ooyin, amarkii nabigaan qaatayoo waa isdhiibay. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri: lamaa jaaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi, qatlu Sayd bni Xaarisa wa Jacfar ibni Abi Taalib, Cabdilaahi ibni Rawaaxa, gaswat lmu'ta, ciidamadii hogaaminayay raggii umarada ahaa in la laayay warkoodii markuu u yimi, jalasa, wuu fadhiistay rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yucrafu, iyadoo la garanayo, fiihi, fii wejhi, wejigiisa dhexdiisa iyadoo laga garamayo, laga dareemayo, alxusna, murugo iyo tiiraayo. Qaalad, waxay tiri: walxaal ana aniguna addalicu, aan fiirinayo, min shaqi albaabi, albaabka daloolkiisa aan ka fiirinayo. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: ay rasuula Allah, ina nisaaa Jacfarin, Jacfar dumarkiisii, wadakara, wuxuu sheegay, bukaa'ahunna, oohintoodii buu sheegayoo way ooyayaan buu yidhi. Fa amarahu, wuxuu faray, an yanhaahunna, inuu ka reebo Oohinta ka reeb buu ku yidhi. Fadahaba arajulu, ninkii baa tegey, suma ataa, waa yimi. Faqaala wuxuu yihi: wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, laqad halabatnii, way iga qaalib noqotay, oo amase qalabnana, way naga qaalib noqotay. Fazacamat, waxay sheegtay Caaisha, ana nabiya sala allah alay wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: faxsi, shub, fii afwaahihina, afafyaashooda dhexdooda waxaad ku shubtaa, aturaaba, caro, afka caro kaga shub. Ninkii marka wuu tegay oo wuu soo noqday, waxba isagoo aan samayn. Faqultu, waxaan ku yidhi: arqama allaahu anfaka, sankaaga Allaha careeye oo Allaha duleeye. Fa wallahi, ilaahay baa ku dhaartay, maa anta, adigu ma tihid, bifaacilin, mid wax samaynaya. Walaa taragta, kamaadan tegin, rasuula llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, min alcanaa'i, mashaqadii iyo dhibtiina kalamaa teginoo nebiga marba waad dhibaysaa, waad kusoo noqonaysaa. Oradoo ka reebo gabdhaha, ama wixii lagu faray faroo gabdhaha ka reeb munkarka, ama nebiga ka daa dhibto. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: id waqti xudira, lagu soo xaadiray, idaa ana mitu, anigu markaan dhinto, falaa yu-adin calaya, yacni yaanu iraacin dushayda, axadun, ruuxna. Idaa ana mitu, markaan dhinto dheh, idaa ana mitu, markaan dhinto, falaa yu-adin, yaan la ogeysiinin, calaya, dushayda, axadan, ruuxna yaan la ogeysiinin. Falaa yu-adin, yaan la ogeysiinin waay. Inii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna, inuu yahay ogeysiiskaa la ogeysiinayo, nacyan, ree khabargeeriyaadkii in la faafiyo nebigu uu diiday. Wa inii aniguna samictu rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yanhaa, isagoo reebaya, can inacyi, khabarkii geerida ku saabsanaa. Ehelkiisa iyo qaraabadiisi waa loo sheegi karaa, laakiin in idaacadaha la geliyo oo meelaha laga tacsiyeeyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: kaana Xudayfatu, wuxuu ahaa, idaa maata lahu almeyit, markuu ruux meyda u dhinto qaraabadiisa iyo ehelkiisa ka mid a, qaala, wuxuu odhanaya: laa tu'dinuu bihi, ha ogeysiinina, axadan, ruuxna ha ogeysiinina. Inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna, inuu ahaado, nacyan, yani ogeysiis khabarkii geerida la ogeysiiyey ruux kale oo markaa nahyigii nebigu uu reebay inaan ku dhaco. Inii samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi baan maqlay, biudunaya haatayni, labadaydan dhegood ayaan ku maqlay, yanhaa, isagoo reebaya, can inacyi, nacyiga isagoo reebaya. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana Cumara radia allaahu canhu lamaa ducina, markii la wareemay ee waranka lagu muday, caawalat, waxaa barooratay, caleyhi, dushiisa, Xafsatu, Xafsaa u barooratay. Cumar markii nabarku uu ku dhacay ee la wareemay ayaa saxaabadii ku soo urureen, Xafsaa barooratay marka aabaheed. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi Xafsa Cumar, Cumar wuxuu ku yidhi: yaa Xafsatu, amaa samicti rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaadan ka maqal, yaquulu, isagoo leh, ina almucawala calayhi, midka loo barooranayo dushiisa, yucadabu, waa la cadaabayaa? Qaalad, waxay tidhi: balaa, nacam. Mar dambe hay barooran marka. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: laysa mina, naga mid maaha, hadyigayagii iyo dhaqankayagii toosnaa kuma sugna, man daraba alkhuduuda, dhabanada kuwa gargaraaca. Masiibada markay ku dhacdo dhabankay iska garaaci jireen, bab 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 bay iska siin jireen. Wa shaqa aljuyuuba, laabahana dildilaaciya. Jeebka waa meeshaa luqunta cambuurka iyo diraca laga gashado. Oo wadacaa, u yeedha, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada yeedhmadeedii, waa hoognayey, waa baanayey wixii ahaa. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim watirmidi waannasaa'i wabni Maaja. Lama ogola marka waxaas, baroorta noocaas. Wa can Abi Burdata, Abi Burda waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: wajica, waxaa jiraday Abuu Muusa Alashcari baa jiraday oo bukooday, radia allaahu canhu. Walxaala ra'suhu, madaxiisuna, fii xijri imraatin, haweeney dhabteeduu saaran yahay, haweeneydaasoo min ahlihi, ehelkiisa ka mid. Fa aqbalat, way soo qaabishay, tasiixu, xaalay qaylinayso, Birannatin, mid barooranaysa. Falam yastadic, maanu awoodin, an yarudda, inuu celiyo, calayhaa dusheeda, shay-an, shayna inuu ku celiyo. Falamaa afaaqa, markuu miiraabay ee uu miirsaday ayuu qaala wuxuu yihi: ana anigu barii'un, beri baan ka ahay, miman cid baan beri ka ahay, beri a uu ka bari noqday, minhu xaggiisa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi uu ka bari noqday. Ina rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, beri a wuxuu ka bari noqday min asaaliqati, yacni midii qaylinaysay buu bari ka noqday, waa midda sawdkeeda kor u qaadaysa cinda almusiiba, waalxaaliqati, midii xiiranaysay, timaha xiiranaysay marka musiiba ku dhacdo, iyo washaaqati, midii maryaha dildilaacinaysay. Intaba Nebi Maxamed bari buu ka noqday, aniguna bari baan ka ah. Rawaahu lbukhaariyu wamuslim wabni Maaja, wanasaa-iyuna waa warinaya, ilaa anahu qaala, Nasaa-i wuxuu yidhi: abra'u, waxaan idinka bari noqonayaa, ilaykum xaggiina, kamaa bari'a rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, si uu rasuulku bari uga noqday. Laysa minaa, naga mid maaha buu nebigu yidhi, man xalaqa, yacni ruuxii xiirta, walaa kharaqa, midka dildilaaciya, walaa salaqa, midka qaylqayliya, yani intoodaas midna naga mid maaha buu yidhi. Asaaliqa waxaa la yidhaha alatii tarfacu, waa midda kor u qaadaysa, sawtahaa, sawdkeeda, yani binadbi, yani waniyaaxa, marka haddii Ilaahay kuu ron yahay baroorta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay loogu yeedho oohinta loogu yeedho. Xaaliqana waxaa la yahay hiya alatii taxliqu ra'sahaa cinda almusiiba, madaxeeda midda xiiraysa musiibada markay dhacdo. Ashaaqana waxaa weeye hiya alatii tii weeyo tashuqu, dilaacinaysa, sawbahaa, maradeeda. Wa can Usayd bni Abi Asiid attaabici can imraatin, haweeney wuxuu ka wariyey, min ataabiciyaati, taabiciyaadkii ka mid a, qaalat, waxay tidhi: kaana waxaa ahaa fiima akhada calayna rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, yani can imraatin, haweeney wuxuu ka wariyey dheh, min almubaayicaati, kuwii nebiga la beecooday, yani markaa ka mid oo beecada la galay dumarkii saxaabiyaadka. Qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa fiima akhada, wuxuu naga qaaday, calaynaa dusheeda nebi uu rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu naga qaaday waxaa ka mid ahaa fi lmacruufi, macruufka dhexdiisa uu nagaga qaaday, alladii kaasoo akhada calaynaa dusheeda uu naga qaaday, an laa nakhmisha wajhan, weji inaanan dildilaacin masiiba markay nagu dhacdo, walaa nadcuwa, inaanan u yeedhan, weylan, halaagna inaanan u yeedhan, walaa nashuqa, inaanan dildilaacin, jayban, yani luqun inaanan dildilaacin, walaa nanshura shacran, timana inaanan firdhino. Timaha masiibadu markay ku dhacdo masarkii iyo gambadii iyo wixii ku xidhnaa ayay ka faydayeen, ay ku qarinayeen. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi wuxuu yidhi ana rasuula llahi sal allau alih wasalam lacna, wuxuu nacdalay nebigu, alkhaamishata wajhaha, wejigeeda mid ka dildilaacinaysa, yani markaa xaquuqaysa wakhtiga masiibada ay ku dhacdo, washaaqatu jaybahaa, luqunteeda midda dildilaacinaysa, iyo wadaaciyati, midda u yeedhanaysa, iyo wadaaciyata bilweyli, halaaga midda u yeedhanaysa, iyo wasubuuri, halaaga iyo ba'a midda u yeedhanaysa. Waa isku macne, af Soomaaligun baan kala duwaynaa. Rawaahu Ibni Maaja, rawaahu Ibnu Maaja warinaya, iyo wabnu Xibaana fi saxiix. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min ixdaadi almar'ati, haweeneyda isbasaasaynteedii, calaa kayri sawjiha, ninkeeda cidaan ahayn dusheeda dushiisa ay isu basaasayso, fowqa halaasin, saddex wax ka badan. Ehelka iyo qaraabada marka tacsiya ku timaado 3 maalmood waa lagu ogolyahay, laakiin 3 maalmood wax ka badan ninkaaga uunbaad isu basaasayn kartaa 4 bilood iyo 10 cisho. Wa can Saynaba binti Abi Salama waxaa laga wariyey qaalad, waxay tidhi: dakhaltu calaa Umi Xabiiba, Umu Xabiibaan u galay, zawji nabiyi sala allah alay wasalam, xaaskii nebiga ahayd, xiina tuwafiya abuuhaa, aabbaheed markii la oonsaday, Abuu Sufyaan ibnu Xarbin ahaa. Fadacat, waxay u yeedhatay, waxay u wacatay, bidiibin, cadar, cadarkaasoo fiihi sufratun, shay jaalla ah uu ku sugan yahay, khaluuqun, yani markaa oo jidhka ku dhegay. Khaluuqa cadar koolada la yidhah, keenan alcoholka laga sameeyey maahayn, mid koollo oo jidhka ku dhegayu ah, oo amase hayruhu, khaluuqa keyrkii. Fadahanat, markaasay ku subkatay, yani fadahanat, way marisay, way ugu dhaashisay, minhu khaluuqii bay waxay ugu dhaashisay oo marisay, jaariyatan, gabadh yar. Suma dabeedna masat, way marisay, bicaaridayhaa, labadeeda dhaban bay taabsiisay. Suma qaalad, waxay tidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Maa liya bidiibi, iiguma sugnaanin cadarka, min xaajatin, wax baahiya uma qabo. Kayra annii, laakiinse anigu, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah waxaan ka maqlay, cala almimbari, mimbarka dushiisa waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yaxilu, xalaal maaha, limraatin, haweeney, haweeneydaasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi, ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Haween alle iyo maalinka qiyaame rumaysan uma banaana, xalaalu ma aha, an tuxidda, inay isu basaasayso, calaa meyitin, mid dhintay, fowqa halaasin, 3 maalmood wax ka badan, fowqa halaasi layaalin, 3 habeen, habeenno saddexa wax ka koreeya, ilaa calaa sawjin, nin mooyaane, yani ninkeedii baa laga hadlayaaye, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaaseynaysa. Qaalat Zaynabu, waxay tihi: suma dakhaltu calaa Zaynaba binti Jaxshin baan u galay, radia allaahu canha, xiina tuwafiya, markii la oofsaday, akhuuha, walaalkeed. Fadacat bidiibin, cadar bay u wacato u yeedhatay. Famasat, way taabatay, minhu, min adiibi, cadarkii xaggiisa. Suma qaalad, waxay tidhi: amaa wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa liya, iiguma sugnaanin, bidiibi, cadarka, min xaajatin, wax dana kama lihin. Hayra anii, maadaama waa sawjaadkii nebiga ay ka mid ahayd oo dee ninba aanay haweysanayn, hayra anii, laakiinse anigu, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, yaquulu, isagoo leh, cala almimbari, mimbarka dushiisa ka leh: laa yaxilu limraatin, haweeney xalaalu ma aha, tu'minu, rumaynaysa, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tuxida, inay isu basaasayso, calaa meyitin, ruux dhintay dushiisa, fowqa halaasin, saddex wax ka badan, ilaa calaa sawjin, sawj mooyaane, 4 ashhurin, 4 bilood ayay isu basaaseynaysaa, iyo wa cashran, 10. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari baa warinaya, wakayruhuma. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baab u yahay, min akli maali lyatiimi, xoolihii agoontoo la cuno, bigayri xaqin, xaq darana lagu cuno. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, qaala lahu, Abu Dar wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Darin, Abaadarow, inii anigu araaka, waan ku arkaa, daciifan, xaalaa tahay mid daciif oo tabar daran, mid daciif oo tabar daran inaad tahay waan kuu jeedaa. Wa inii aniguna uxibu, waan jecelahay, laka, adiga waxaan kula jecelahay, maa uxibu linafsii, nafsadayda waxaan la jecelahay. Laa ta'muranna, amiir haw noqonin, cala snayni, laba dushooda, laba qof madax haw noqonin. Walaa tawaliyanna, ha maamulin, maalalyatiimi, xoola agoomeedna ha maamulin, iska ilaali. Rawaahu Muslim wakayru. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxaa laaga ka dheeraada. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wamaa huna, kuwaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: ashirku billaah, waa ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqda ilaahay uu leeyahay alle waxa loola qaybiyo, xagga cibaadada iyo xagga xukunka iyo dhan walba, iyo wasixru, sixirkii, iyo waqatlu nafsi, nafsadii in la dilo, allatii, nafsadaasoo, xarama allahu, ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooyaane. Oo qofkii qof dila dee waa la dili, qofkii sinaysta ee gogoldhaaf sameeyana asagana waa la dili, qofkii diinta ka baxana, haddii ilaahay kuu roon yahay, asagana waa la dili. Iyo wa akli ribaa, ribada cunitaankeeda, iyo wa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda, iyo wa aklu maali lyatiim, xoolihii agoonta cunitaankoodii, iyo watawalii, jeesasho, yowma zaxfi, maalinka laysku soo siqo, ciidamadii gaaladii muslimiintu ay isu soo dhowaadaan, iyo waqadfu lmuxsanaati, iyo haweeneydii dhowrsoonayd oo la qadfo, alkhaafilaati, ee hilmaansanayd waxa lagu ganayo, ee almu'minaati, ee mu'minaadka ahaaye alle subxaana wa tacaala rumaysnayd. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Abu Daawuud wanasaa-i. In la gano marka la yidhaahdo heblaayo way sinaysataa, xagganay ka baxday. Ciyaalka ciyaala suuqa markay gabadha kari waayaan ayay beenka sheegaan, waxay yidhahaan si ay suuqa u geliyaan, hebel bay saaxiib la tahay, hebel baa ka helay. Rawaahu lbazaar wa lafduhu, lafdigiisuna waxaa weye: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, nebigu wuxuu yihi: alkabaa'iru sabcun, kabaa'irtu waa toddobo. Toddoba maaha, waa ka badan yihiin. Toddobadu waa inta ugu waaweyn.
Awaluhuna, midkooda ugu horreeya, alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, iyo wa qatlu nafsi, naftii in la dilo, bigayri xaqin, bigayri xaqiha, xaqeedii waxaan ahaynna lagu dilo, iyo wa aklu riba, ribadii oo la cuno, iyo wa aklu maali lyatiimi, iyo xoolihii agoontoo la cuno, iyo walfiraaru, carar, yowma zaxfi, maalinka laysku soo siqo, hoosta layska soo galo, laysu soo dhowaado, gaaladii iyo muslimkii dagaalkii iyo jihaadkii ay ku jireen isu soo dhowaadaan, iyo waqadfu lmuxsanaati, gabadhii dhowrsoonayd oo la qadfo, iyo walintiqaalu, guuritaan, ilal acraabi, baadiyihii loo guuro, bacda hijratihi, markuu hijrooday kabacdi inuu reer baadiyoobo, baadiye uu galo, waqtigii nebiga kabaa'irtay ka mid ahayd. Wa can Abi Bakr Maxamed bni Camr bni Xasmin can abiihi can jadih ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu kataba, wuu qoray, ilaa ahli lyamani, reer Yamaneed buu u qoray, bikitaabin, dhambaal buu u qoray, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa ay ku sugan tahay: wa ina akbara alkabaa'iri, kabaa'irta dembiyada waaweyn waxaa ugu weyn, cinda Allahi, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqdiisa cid kale lala wadaajiyo, iyo wa qatlu nafsi, nafsadii in la dilo, almu'minati, ee mu'minadda ahayd, bigayri alxaqi, xaq darrana lagu dilo, iyo walfiraaru, carar iyo fakasho, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa dhexdiisa iyadoo lagu dagaalamayo la cararo, yowma zaxfi, maalinkii laysku soo gurguuranayo. Waana dee maalinka Qur-aankuu sheegayo: waman yuwalli yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayisan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allah wama'waahu jahannam. Wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid oo caaq lagu noqdo oo xuquuqdii wixii ay lahaayeen iyo baarinimadoodii la gooyo. Wa ramyu lmuxsanati, haweenaydii dhowrsoonayd cafiifada ahayd oo la gano, sina lagu gano. Wa tacalumu sixri, iyo sixirka barashadiisii, in sixirka la bartaa waa nooc gaalnimo ka mida. Wa aklu ribaa, ribadii oo la cuno, ribada cunitaankeedii baa ka mid a. Wa aklu maali lyatiimi, xoolihii agoontoo la cuno ayaa kabaa'irtii ka mid a. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Wa huwa, kaasina wuxuu ahaa, kitaabun, warqad iyo dhambaal buu ahaa, dawiilun, dheer. Fiihi, waxaa ku sugnaa, dikru sakaati, sakooyinka sheegitaankoodii, iyo wadiyaati, magihii, iyo wakeyri daalika, iyo kaa keyrkii baa ku sugnaa. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi, Ibnu Xibaan ayaa fii saxiixihi ku warinaya. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii siyaarati arijaali, raggii inay booqdaan, alqubuura, qubuurtii inay booqdaan, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, min ziyaarati nisaa'i, dumarkii inay booqdaan, lahaa, qubuurtii inay booqdaan. Digitaankan marka nahyigani waa tansiih, xaaraan maaha, waa booqan karaan, laakiin inay ku noqnoqdaan ayaa karaahiya. Iyo watibaacihinna, raacitaankoodii ay raacayeen, aljanaa'isa, janaasooyinka ay raacayeen, digitaankii laysaga digay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu saara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu booqday qabra ummihi, hooyadii qabrigeedii buu booqday. Fa bakaa, markaasuu ooyey. Wa abkaa, wuu ka oohiyey, man xowlahu, dadkii hareerihiisa joogayna wuu ka oohiyey. Faqaala, wuxuu yihi: istaadantu Rabbii, Rabbigay baan ka idan dalbay. Maxaan weydiistay? Fii an astakfira laha, inaan dembidhaaf u weydiiyo, inaan dembidhaaf u dalbo, oo falam yu'dan liya, la iima idmin. Wastaadantuhu, idan baan weydiistay, fii an asuura qabrahaa, qabrigeeda inaan booqdo, fa adina liya, waa ii idmay. Fazuuruu lqubuura, qubuurta siyaarta, fa inahaa iyadu tudakiru lmowta, geerida ayay idin xusuusinaysa. Nebiga hooyadii waxaa loogu diiday istikfaarta, waxaan loo ogolayn qof gaalnimo ku dhintay. Wamaa kaana linabiyin, yacni nebi uma ahaan, iyo waladiina aamanuu macah, an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Wacan abi rawaahu Muslim wagayruh.
Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Saciid, qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: inii aniga nahaytukum, waxaan idinka reebay, waa markii hore towxiidkooda iyo caqiidadoodu aanay adkaan, can siyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeedaan idinka reebay, fazuuruuha, siyaarta, fa ina fiiha, waxaa ku sugan siyaarashadaas, cibratun, cibro qaadashaa ku sugan, in meeshaa lagu dhigayo, in qofkii walaalkaa, ehelkaaga iyo qaraabadaada ahaa meeshaa ku jiro inaad xusuusato. Rawaahu Axmed warwaatuhu muxtajun bihim fi saxiix. Wa can ibni Buraydata, waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Bureyda, can abiihi Bureyda bn Xusayb qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: qad kuntu, waxaan ahaa waqtigii hore, nahaytukum, waxaan idinka reebay, can siyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeedaan idinka reebay, faqad yani udina Muxamedin, faqad udina, waa loo idmay, Muxamedin sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed waxaa loo idmay, fii ziyaarati qabri ummihi, qabriga hooyadii inuu booqdee, fazuuruuhaa, siyaartoo idinkuna booqda, fa inahaa, siyaarashadaasi, tudakiru alaakhira, aakhira ayay idin xusuusinaysaa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan, xadiisun xasanu saxiix. Qaala alxaafidu, wuxuu yihi Mundiri: qad kaana nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, nahaa, mid reebay, can siyaarati alqubuuri, siyaarada qubuurtuu reebay, nahyan, reebitaan, caaman oo guud, lilrijaali waannisaa, ragga iyo dumarkaba waa laga reebay. Suma adina, wuxuu ogolaaday, lirijaali, raggiibuu u ogolaaday, fii ziyaaratihaa, booqashadooda qubuurtii ay booqdaan. Wastamara nahyu, nahyigiibaa daa'imay, fii xaqi nisaa'i, dumarka xaqoodii sidiibuu u jiray. Waqiila, waxaa lii, kaanad, waxay ahayd, alruqsatu, ogolaansho oo caamatun oo caama. Wa fii hada alkalaam, hadalkaa isagaa dhexdiisa, wa fii hada, kaas dhexdiisana, kalaamun, hadal baa ku sugan, dawiilun, dheeroo, dakartuhu, aan sheegay, fii gayri hada alkitaabi, kitaabkan meelaan ahayn aan ku sheegay. Wallahu aclam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam lacana, wuxuu nacdalay nebigu, zawaaraati alqubuur, kuwa qubuurta booqashada badan, qubuur booqashada badan ee dumarka ah ayuu nacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Tirmidi baa warinaya, wabni Maajana uu warinaya aydan, wabni Xibaana fii saxiixi, kulluhum, dhammaantood, min riwaayati Camr bni Abi Salama. Wa fiihi Camr bni Abi Salamana, wa fiihi kalaamun baa ku sugan, can abiihi can Abi Hurayra. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xadiisun xasanun, xadiisun xasanun saxiix. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.